Marka xeer Ciise markaa fiiri, waa xeerka ugu nidaamsan oo uguna xigmada badan ee haddana weliba hadda lasii casriyeeyey ee nool. Sababta waxaa keenaya dee waa nabadda iyo dagaaladii sokeeye ee dalalkan ka dhacay. Soomaalida qeybaheeda inta kama dhicin, dhankan kama dhicin. Markii aan fiirina xeerkaas, waxyaalo muhiim oo buuggana aada u sheegaya jiro. Horta kow, wuxuu xeerkaas meel saarayaa in la dhaho baahida loo qabo in xeer la helo, constitution in la helo ayuu leeyahay. Waa in wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu ii dhigay xeer, macnaha waa qeybta baaragraafka labaad baan ka qaatay, laba ahayd. Ilaahayna wuxuu ii sameeyey xugun sooma, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Macnaheedu waxaa waaye modern state haddii xataa in la sameeyo la rabo, waa in constitution horta la helo oo bulshadu ay leedahay dastuur ay isku waafaqsanta. Marka xeerka muhiim wuxuu leeyahay inuu jiritaankiisa ayuu sheegayaa. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay nabadda iyo in aan dadku ay nabad ku wada noolaadaan, oo leeyahay Ciiso magan ma leh, laakiin marti buu leeyahay. Macnaheedu waxaa waaye magan waa mar dhibaato imaada moogta oo balaayo dhacdo. Marka magan maba lahanba, marti buu leeyahay. Macnaheedu waxaa waaye nabad in lagu wada noolaado iyo waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Waxyaalaha muhiimka oo xeerkaas aan ka qaadan karna waxay tahay nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya ku habboon baa laga doodaa. Soomaaliya ma parliamentarian baa ku habboon, ma presidential system baa ku habboon, ma mixed, waxaasoo dhan baa laga doodaa. Isaga wuxuu leeyahay ugaasku waxbuu guddoomiyaa ee wax ma gooyo. Micnaheedu waxay tahay nidaamka wadanka ku saxan waa parliamentarian system oo talada ay gaaraan baarlamaanka, madaxweynuhuna uu guddoomiyey. Manaa ugaasku hadduu dhaho anaa wax walba sameynayo, micnaheedu waxaa weeye dictator buu isu bedelaya. Waa in talada ay ka imaado odayaasha dhaqanka oo guurtida ah, ugaaskana uu dhahaye arrintan waa mubaarakeeyey. Markii nidaamka casriga loo fiiriyo, modern systemka, marka waxay noqonaysaa parliamentarian system. Waa nidaamkii 1960 hadda Soomaaliya ay qaadatay, haddana dastuurkanaga ee ku jiro. Waxyaalaha marka khilaafka hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya is haysto waa lagu xallin karaa halkaas, sababtoo dee madaxweynihii waa ugaaska moogta, waxba ma gooyo. Xukuumaddii hore inay talada goyso, madaxweynihina uu raaco. Marka khilaafka xataa waa lagu xallin karaa. Waxyaalaha kaloo xeerkaas oo muhiimka u yahay waxaa ka mid ah arrimaha dibadda oo kale iyo xiriirka caalamka soo u nidaaminayo. Nin raadinayo inuu dhulkaaga qaato, dowdaada lama tuso. Dowda waa meelaha biyaha iyo waxyaalahaas laga cabo. Oo marka haddii nin adiga dhulka inuu kaa qaato rabta aad batay meelihii biyaha iyo waxaas oo dhan oo ku qabsanaya, iyo nin baktigaaga inaad baktidi rabt baahidaada looma sheegto oo kale. Yacni markii xiriirka caalamiga la fiiriyana aad buu uga hadlaya. Marka waxyaalaha kaloo xeerkaas uu dhiirigelina waxa weeye dadka inay nation state noqdaan oo wax wada yeeshaan. Oo Ciise wuxuu leeyahay dhulka iyo ugaaska, waxyaalaha Ciise mideey, dhulka iyo ugaaska iyo mideeyuu leeyahay. Macnaheedu waxaa waaye dadku inay common interest lahaadaan oo dowladnimadu ay ka dhaxayso oo waxyaalahaas dowladdu ay u hayso. Marka xeerkaas markaa fiiriso, xeer Ciise macnaheedu waa constitution sax ah oo Soomaalida meel kasta ay joogto u baahanta inay qaadato. Xeer markii laga hadlayo, waxaa la rabaa xeerka inuu ka imaado cultureka iyo dhaqanka bulshada. Haddii sababtoo ah cultureka iyo dhaqanka ayaa problemka jooga xallin kara, laakiin wax external haddii la keeno problemka lama falgelayo. Haddii shaati aad soo gadatid oo shaatigaas uu kaa weynaado, waxaa loo baahan yahay shaatiga inaad gaabisid, laakiin haddaa gacmahaas jirta ka war, adigii waa adaa loosgaroobaya. Marka xeerarka modernka ee Talyaaniga iyo Frenchiga iyo aan ka dhaxalnay Ingiriiska iyo applicable kuma ahayn Soomaaliya. Waxay ahayd inay xeerka Soomaaliga ee dhaqameedka ee xeer Ciisaha ay qorto oo sharci ka dhigato oo asaga isku xukunto, sababtoo ah kaas waa external. Wuxuu dhaqanka, dhaqaalaha iyo wuxuu la dhashay Talyaaniga iyo Frenchiga, laakiin kana kan Soomaaliga la dhashay. Marka xeer markii laga hadlaya, waxaa la rabaa xeer inuu bulshada environmentkaas la falgeli karo.